الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: والجدار بين المالكين. والجدار derbigu بين المالكين laba milki leh dhexdooda xaal uu yahay, qad yakhtasu bihi inuu ku gaar noqdaa suurtagal ah, axaduhumaa labada midkood, waqad yashtarikaani fiihi inay wadaagaanna waa suurtagal. Falmukhtasu midka gaarka ah laysa lilaakhari kanka qofka kale uma bannaana wadcu ljuduuci tiirarkii saarashadoodii calayhi dushiisa uu saarto filjadiidi madhabka jadiidka haddii lagu socdo. Walaa yujbaru mana la qasbayo almaaliku kii derbiga lahaa. Derbi laba dhisma u dhaxeeya oo dhinacaana dhismahan buu kala xiriira, dhinacaan dhismaha kale, labada dhinacba waa looga intifaacaa. Waxaa suurtagala mar in labada dhisme labada qofood ee kale leh mid ka midii uu leeyahay, inay wada leeyihiinoo wada dhisteenna waa suurtagal. Mid kaliya haddii uu leeyahay, qofka milkiga ule ma ahnay kan kale inuu tiirarkii saarto markii gurigiisa uu dhisayo, balbalo ama daash uu ka dhisayo, tiirarkii ama alwaaxdii derbigaas inuu saarto uma bannaana ilaa qofkii lahaa inuu u fasaxo maahan. Kii lahaana lagu qasbi maayo midkaa deriskiisa inuu u oggolaado tiirarka inuu saarto. Qowlka jadiidkaahi sidaas weeyaan. Qowlka qadiimkana wuxuu leeyahay deriska waa loo oggolaanaya oo waa qasab inuu saartana way u bannaan tahay. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yamnacanna jaarun jaarahu an yadaca khashabahu fii jidaarihi. Deris yuusan deriskiisa u diidin in deriskaasu alwaaxdiisii ama tiirarkiisii uu saarto derbigiisa. Laa yamnacanna jaarun jaarahu an yadaca, jaarka labaad inuu saarto, khashabahu alwaaxdiisa, fii jidaarihi jaarka hore derbigiisa. Sidaa waa lagu fasiray, waana sida qowlka qadiimka deliilka u ah, oo macnaha qofka deriska kula ah tiirarkiisii derbigaaga inuu saarto ha u diidin. Fii jidaarihi culummada qaarna damiirkaas waxayba u celiyeen jaarka labaad, oo deriskaaga derbiga isagu uu leeyahay tiirarkiisa inuu saarto ha u diidin, maxayla dulmi weeye oo isaga milkigiisii buu ku tasarufayaa, adiga uma diidi kartid. Lafdi ahaan marka culummada qaar baa sidaa ku fasiray, laakiin riwaayado kale ayaa diidaya. Shaaricu wuxuu leeyay: wacuurida bixadiidi khudbati xajati alwadaac. Waxaa xadiiskaas mucaaraday hadalkii Nabigu sala Allahu calayh wasalam xajat lwadaac uu ku yidhi: laa yaxilu limri'in min maali akhiihi ilaa maa actaahu can tiibi nafsin. Qofna walaalkiis maalkiisa xalaal ugama noqonayo ilaa wixii isagu uu siiyo maahana, isagoo ku qanacsan oo nafsadiisu tayib ay ku tahay. Marka deriskii lama qasbi karo weeyaan. Labadii deriska ahayd mid ka midii haddii derbiga uu leeyahay, kan kale derbigaaga ha isticmaalo in lagu qasbo xadiiskan baa diidaya. Kaa hore marka waxaa lagu fasiray si midkan dambe ay isu waafaqaan cala alistixbaab, nahyigaana nahyu tansiih baa lagu fasiray. Falow radiya haddii uu raalli noqdo kii derbiga lahaa tiirarkii in la saaro, hadduu ku raalli noqdo bilaa ciwadin bedel la'aan, fa huwa icaaratun caariyeyn weeyaan. Lahu wuxuu leeyahay alrujuucu laabasho qabla albinaa'i calayhi inta aan wax lagu dhisin Wakadaa sidoo kale waxaa bacdahu wax ku dhisidiisa kadib fil asaxi. Haddii qofkii derbiga lahaa uu ku raalli noqdo midkaa deriskiisa tiirarka inuu saarto isagoo waxba aan ka rabin, waa icaara, caariyeyn weeyaan. Caariyaduna sida noo imaanaysa waa caqdi jaa'isa oo markaa doonto baad ka laaban kartaa. Haddii caariye marka uu yahay, kii derbiga lahaa inuu yidhaahdo iga fuji, waan ka laabtay oggolaashihii, ayaa u bannaan. Markii uu ku dhisay kabacdi wuu u diidi karaa, intuusan weli ku dhisinna wuu ka laaban karaa. Labada xaalaba, isagoo u oggolaaday oo tiirarkii weli aan saarin wuu ka laaban karaa, markuu saaray kabacdiina wuu ka laaban karaa. Wa faa'idatu rujuuci, laabashada faa'iidadeedu, takhyiiruhu khiyaargelintiisii weeye, maaliga in la khiyaar gelinayo, bayna an yubqiyahu, shaygaa la saaray derbiga inuu baaqi yeelo, biujratin, ujro uu ku baaqi yeelo, aw yaqlaca, ama uu fujiyo, wayaqrama, ee uu ku qaamoobo, arsha naqsihi, shaygaa nuqsaamidiisa kabkeeda. Waqiila waxaa la yidhi faa'idatuhu, faa'iidada rujuuciisu, talabu alcujrati faqad, ujro inuu dalbo oo keliya weeyaan. Deriskiisii wuu u oggolaaday in derbigiisa uu saarto tiirarkii. Derisku wuxuu dhisa lahaa waa dhisay tiirarkii ama alwaaxdiina derbigan buu saartay. Kabacdii baa wuxuu yidhi waan ka laabtay oggolaashihii. Oggolaashahaas inuu ka laabtay marka waxaa ka dhalanaysa in uu yidhaahdo ujro isi, maadaama derbiga anigu aan leeyahay, alwaaxdu ay kuu saarnaanayso, qarash baan kaa rabaa, sanadkiiba matal intaas baan kaa rabaa. Ama inuu yidhaahdo waa la fujinayaa oo uu iska fujiyo alwaaxda, nuqsaanta ku imaanaysana isaga ayaa bixinaya, oo alwaaxdan iyadoo derbigaa saaran marka la qiimeeyo lacagta lagu gadanayo iyadoo derbigu uusan ku jirin iyo iyadoo la fujiyo oo dhulka taalla marka la qiimeeyo, nuqsaan hadday jirto isagaa kabaya. Qiil wuxuu leeyahay maya, inuu fujiyo maba u bannaano, maadaama markii hore uu oggolaaday, ujro oo keliya ayuu dalbi karaa. Laakiin labaduba waxay isku waafaqsanyiin inuu yidhaahdo iga fuji, wixii nuqsaan oo ka yimaadana shaqo kuma lihi, taas inuusan xaq u lahayn, maadaama markii hore isagu uu oggolaaday. Walow radiya, hadduu ku raalli noqdo, biwadci aljuduuci, tiirarkii saaridoodii, walbinaa'i calayhaa, iyo tiirarka dushooda in wax lagu dhiso, biciwadin, beddel hadduu ugu raalli noqdo. Fa in ajara, hadduu kireeyo, ra'sa aljidaari, derbiga madaxiisa kore, lilbinaa'i, dhisid darteed uu u kireeyo, fa huwa ijaaratun, ijaarayn weeyaan. Wa in qaala, hadduu yidhaahdo, bictuhu, derbiga madaxiisa waan gaday, lilbinaa'i calayhi, in wax lagu dul dhiso ayaan u gaday. Aw ama uu yidhaahdo bictu, waan gaday, xaqa albinaa'i, dhisidda xaqeedii baan gaday, calayhi, madaxa ama derbiga dushiisa wax lagu dhiso. Sidaa hadduu yidhaahdo, fal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay, anna haada alcaqda, heshiiskan, fiihi shawbu baycin, beec dheehiis inuu ku jiro, wa ijaaratin, iyo kirayn dheeheed. Fa idaa banaa, marka uu dhiso midkii loo oggolaaday, falaysa limaaliki aljidaari, derbiga kii lahaa uma bannaano, naqduhu, inuu buriyo, bixaalin, marnaba. Haddii derbigii uu yidhaahdo waan oggolahay inaad wax ku dhisato, laakiin lacag baad i siinaysaa, lacagta marka haddii uu kireeyo oo muddo uu u xadido, ama xataa muddo uusan xadidina uu yidhaahdo cala alabad lilxaajati weer, hadda waa layska ogolya, taasoo kale ijaaro ayay noqonaysaa buu sheekhu ku yidhi. Baycu manfacana waa la yidhaha mu'abad marka ay tahay. Tacriifka beecana waan ku soo marnay, oo beeca tacriifkiisu wuxuu waa caqdi uu ku jiro tamliiku caynin aw manfacatin cala ata'biid. Tamliiku manfacatin cala ata'biid beec baa la yidhaahdaaho, baycu manfacatin wey kaa marka, ama waa ijaara ama waa baycu manfaca. Hadduu yidhaahdo derbigan madaxiisa kore inaad tiirarka saarato ayaan kaa kireeyey si abad ah ama waan kaa gaday. Wain qaala, hadduu yidhaahdo bictuhu lilbinaa'i calayhi, derbiga madaxiisa kore ayaan kaa gaday inaad tiirarka Ku dul dhisato ayaan kaaga gaday, ee inuu iska lahaanayo maaha. Ama wuxuuba ka cabiray xaqulbinaa, inaad xaq u yeelanayso derbiga madaxiisa kore inaad wax ku dhisato ayaan kaa gaday. Kaa caqdigaas noocna dhinacna beec buu ka yahay, dhinacna ijaaro ayuu ka yahay. Inuu manfaco ku tacalluqo marka la fiiriyo waa ijaara, inuu mu'abad noqonayo marka la fiiriyana waa beec. Fa shawbu lbayci min xaysu ta'abudu, beeca dheehiisu wuxuu ka soo gelayaa xagga abadnimada, baycu manfacatin wey. Marka lafdulbeyc hadduu isticmaalo, mu'abadna uu yahay, waxa la iibinayana manfaco ay yihiin, waa baycu manfaca. Lafdul ijaara ma isticmaali karaa markaa laftirkiisa markaa mase ma isticmaali karo? Waa khilaaf madhabka ku jira. Haddii markaa uu dhiso qofkii lala heshiiyey tiirarkii, hadduu ku dhisto derbiga dushiisa, derbigan xaq baa ku tacalluqay. Ninkii derbiga lahaa derbigii inuu dumiyo looma ogola, xataa haddii uu yidhaahdo alwaaxda ka fuqso, wixii nuqsaan ah ee yimaada kabkeeda anaa bixinaya. Kan kale wuxuu dhihi karaa maya, derbigan xaq baan ku leeyahay, ma dumi kartid. Walow inhaadama aljidaaru, derbigii hadduu iska dumo, fa acaadahu maalikuhu, ee kii lahaa uu soo celiyo dhisiddiisa, falilmushtari, midkii gatay xaqulbinaaga wuxuu leeyahay icaadatulbinaa'i, dhismihii soo celintiisa. Derbigii ayaaba iska dumay mar uu qofkii mushtariga ahaa ama deriska ahaa uu saartay alwaaxdiisii, kabacdi buu derbigii dumay. Derbiga ninkii lahaa baa dib u soo dhisay. Kii awal xaqulbinaaga gatay isaguna alwaaxdiisii wuu soo celinaya, wuu saaranaya alwaaxdii laftirkeedii ama kuwa la mid ah. Weji labaad baa masalada ku jiro. Wuxuu leeyahay caqdigan waa beec asal ahaanba, yamliku bihi mawaadica ru'uusi aljuduuc, waxa lagu iibinayana manfaco oo keliya maahane, ee meesha ay saaran tahay tiirarka madaxooda ama afkooda meesha uu saaran yahay, derbiga uu ka saaran yahay ayuu ku milkinaya. Weji saddexaadna wuxuu leeyahay waa ijaaro oo keliya. Marka waa ijaaro in la yidhaahdo ama waa beec in la yidhaahdo iyo waa isku jiraan in la yidhaahdo, sida asaxa sheekhu hadda uu rajaxan waa sidaa. Wa sawaaun waxaa isku mida kaana alidnu, idan in uu ahaado la helo biciwadin. Wa sawaaun waxaa isku mida kaana alidnu, idmiddu ahaataya, biciwadin bedel ku ahaataya, aw bikayrihi ama ciwad la'aan ku ahaataya, yushtaradu waxaa la shardinayaa bayaanu qadri almowdici, makaanka qadarkiisa in la bayaaniyo, almabniyi calayhi, makaanka dushiisa wax lagu dhisayo, tuulan dhirir ahaan, wa cardan iyo ballac ahaan, wa samki ljudraani ay irtifaaciha, iyo derbiyada kor u kicidooda qadarkeeda in la caddeeyo, wa kayfiyatihaa, iyo derbiyada qaababkeeda, qaabka ay u dhismayso, wa kayfiyati saqfi, iyo saqafka kayfiyadiisa, almaxmuuli ee la saarayo, calayhaa derbiyada dushooda la saarayo. Ama derbiga derisku inuu alwaaxda saarto adigoon waxba ka qaadan u fasax, ama wax uga qaado ijaaro ama beec ha noqotee, mar walba waxaa shardi ah qadarka makaanka uu saaranayo in la caddeeyo, tuulan wa cardan. Tuulan waxaa loo jeedaa derbiga dhirirkiisaas, cardanna waxaa loola jeedaa derbiga ballaciisa, samkina waxaa loola jeedaa derbiga dhirirkiisa. Marka inta uu isticmaalayo ee dhismahaasi uu taabanayo ama uu gaarayo waa in la sheego derbiga dhirirkiisaas intuu ka isticmaalayo iyo ballaca laftirkiisa, ma geesunbuu ka saaraya mase isagoo dhan buu wada saaraya, hoos miyuu u gelinaya mase afka kore bes ayuu ka saaray, wixii dhan waa in la caddeeyo. Sidoo kale waa in la caddeeyo waxa la saarayo derbiyada, waa in la caddeeyo iyada laftirkeeda qaabka ay u samaysan tahay. Ma mid dhexda ka duleeshaa bulukeeti oo kale ah miya, mase waa dhagax oo kaleoo dhexdiisu ma duleesho? Maxaa yeele waxa uu qaadi karo ayaa kala duwan. Saqafka la saarayo derbiyada laftirkoodana qaabka uu yahay waa in la caddeeyo, oo ma alwaaxba mase waa wax kaloo la isku xirxiray, alwaax caadi oo sidaa u toosan miya, mase waa alwaaxdii sida maaragtay kuriska oo kale loo samaynayo oo kor loo dheeraynayo sida guryaha loo dhiso.
Ka kownihi khashaban aw asjan, ka kownihi khashaban aw asjan. Khashabku waa alwaaxda caadiga oo sida daashka marka la dhisayo ama balbalada oo siman. Asjiguna waa guryaha marka la dhisayo ee laamiyeeriga la saarayo oo kale kor loo qaado. Qaabka uu yahay marka saqafkii waa in la sheego. Walow adina hadduu fasaxo filbinaa'i dhisid calaa ardihi dhulkiisa dushiisa in wax lagu dhiso, kafaa waxaa ku filan bayaanu qadri maxalli lbinaa, meesha wax lagu dhisay qadarkeeda inuu caddeeyo oo keliya. Derbiga dushiisa wixii lagu dhisayey wax shuruud badan baa loo xiray oo meesha dhismahaasi uu qabanayo derbiga dhirir iyo ballac iyo irtifaaciisa, kor u kaciisa, iyo derbiga laftirkiisu qaabka uu samaysan yahay, iyo saqafka la saarayo qaabka uu samaysmay, waxaasoo dhan waa in la sheego baa layidhi. Laakiin dhul haddii ay tahay, dhulkan haddaad fasaxdo in dhisme la saaro ama ciwad uga qaado ama ha uga qaadane, meesha dhismuhu uu qabanayo in la sheego unbaa waajib ah. Laakiin derbiga laga dhisi doono inta uu la ekaanayo iyo kayfiyada loo dhisayo in la sheego waajib maaha, lianna alarda taxmilu kulla shay, dhulku wax walba wuu qaadaa. Derbiga inuu soo dumo laga cabsanayo oo kale maaha. Intaa waxaa looga hadlayay aljidaaru almukhtasu, derbiga qof kalihii uu leeyahay. Wa ama aljidaaru almushtaraku, amaa derbiga la wada leeyahay, falaysa liaxadihimaa, labadii wada lahayd mid ka mida uma bannaana wadcu juduucihi, tiirarkiisa inuu saarto, calayhi derbiga dushiisa, bikayri idnin, idan la'aan, filjadiidi, madhabka jadiidka haddii lagu socdo. Walaysa lahu, mana u bannaana, an yatida fiihi, inuu ku kawiyo, watidan, dhakaw ama wax lagu mudayo, aw yaftaxa, ama inuu furo, kawatan, daaqad inuu ka furo, bilaa idnin, idan la'aan. Walahu waxaa u bannaan an yastanida, inuu ku tiirsado, ilayhi derbiga, wayusnida, uu ku tiiriyo, mataacan, alaab, laa yaduru, aan dhib keenayn. Walahu daalika, arrinkaana wuu leeyahay kaa la sheegay, fii jidaari alajnabiyi, qof ajnabi ah derbigiisba wuu ku leeyahay. Derbigan labadan qofood way wada dhisteen, marka xaq bay ku wada leeyihiin. Haddii la isticmaalayo, mid goonihii inuu isticmaalkii la gooni noqdo isagoo ka kale aanu fasaxin xaq uma laha. Haddii mid uu isticmaalayo tiirar masalan uu saaranayo, midka kale waa inuu u fasaxo qowlka jadiidka. Ka qadiimkana wuxuu leeyay way u bannaan tahay, deriskii aanba derbiga waxba ku lahayn ayuuba qadiimku u oggolaa inuu tiirarka iska saarto. Qofkaanoo shirka ku ah derbiga min baabin awlaa weeyaan. Laakiin sida madhabka jadiidka uu yahay, idan buu u baahan yahay, waa maal mushtaraga oo la isticmaalayo. Derbiga inuu kor ka saaro tiirar waa sidaa. Sidoo kale inuu ku mudo waxyaalo, mathala alaabtii uu suranayo oo kale, derbiga inuu ku kawiyo uu ku mudo looma ogola isagoo aan fasax qaadan. Sidoo kale daaqad inuu ka furo derbiga isagoo aan idan qaadan, waxaasoo dhan uma bannaana. Ka saa'iri alamlaaki almushtaraka, hantiyaha kale ee la wada leeyahay ayay la mid tahay, derbigan uu la mid yahay. Laa yastaqilu axadu shariikayni bilintifaac, labadii wada lahayd ee shirkada ku ahayd mid ka midii lama goonin noqon karo isticmaalka shaygii la wada lahaa. Waxaa u bannaan derbigaa la wada leeyahay isagoo aan idan qaadan inuu ku tiirsado. Wuu ag fadhiistay mathal ama wuu ag istaago, wuu ku tiirsaday, ama alaab buu ku tiiriyey aan dhib keenayn, alaab buu ku tiiriyey oo alwaaxii ama jaranjartii oo kale ama wax la mid uu ku tiiriyo derbiga aan dhibaataynayn. Arrintaas waa loo ogoliyey. Wixii dhibaataynayn laakiin looma ogola inuu ku tiirsado derbiga ama alaab aan dhibaataynayn uu ku tiiriyana. Xataa derbiga isagu waxba uusan milki ku lahayn way u bannaan tahay. Oo qof ajnabiya derbigiisa, derbigii mukhtaska ahay aan soo marayna oo kale, oo qofkaan waxba uusan ku lahayn, wuu ku tiirsan karaa, alaab aan dhibaataynna wuu ku tiirin karaa, oo taa mushkilad ma laha, mana u diidi karo qofkii lahaa, oo waa xaq guud oo muslimiintu ay isku leeyihiin. Walaysa lahu, uma bannaana, ijbaaru shariikihi, midka lale derbiga inuu ku qasbo, cala alcimaarati, dayactirid, filjadiidi. Fa in araada, haddii uu doono, icaadata munhadimin, derbi dumay soo celintii, biaalatin linafsihi, aalad isagu uu leeyahay inuu ku soo celiyo, lam yumnac, looma diido. Wayakuunu almucaadu, derbiga la soo celiyana wuxuu noqonayaa milkahu, midkaa soo celiya milkigiisa. Yadacu calayhi, wuxuu saarayaa dushiisa, maa shaaa, wuxuu doono. Wayanquduhu, wuuna duminayaa, idaa shaaa, markuu doono.
Derbigii la wada lahaa haddii uu dumo maalan oo dayactir ugu baahan yahay in la hagaajiyo, kii la lahaa kuma qasbi karo, litadarurihi bitakliifiha, cimaarada takaaliifteeda iyo qarashkeeda ayuu ku dhibaatoonaya. Qofku asal ahaan hantida isagu uu leeyahay, haddii gurigii maalan uu dumo, waa inaad dib u dhisto, laguma qasbo. Marka haddii gurigii lala lahaa ama derbigii lala lahaa, midkii kale hadduu rabo in la dhiso, midkaana uusan rabin, kuma qasbi karo, sida madhabka jadiidka uu yahay. Qowlka qadiimkana wuxuu leeyahay waa lagu qasbaya, maxkamaddii buu ka dacweynayaa, way ku qasbaysaa, siyaanatan lilmilki can itactiil, milkigii baa laga ilaalinaya inuu dayacmo. Haddii qofkii isagu raadinayay derbiga in la dhiso uu rabo inuu dib u dhiso, aalad isagu uu leeyahana uu ku dhisay, yacnii wuxuu ku dhisayaa dhagax isagu uu leeyahay oo uu keenay, isagaa ka shaqaynaya, ee maaha dhagaxdii duntay ee la wada lahaa ee mushtarag ahayd maaha, dhagax isagu uu keenay buu ku dhisayaa, loo diidi maayo. Haddii sidaa uu ku dhisana, derbigii isaga keligiis baa yeelanaya, wuxuu doono ayuu saaranaya, markuu doonana wuu iska duminaya. Midkii kalena uma bannaano inuu wax saaro ilaa kan inuu u fasaxo maahane. Asaaska hoose ayaa laakiin mushtarag ah, intaan kore ayuu isagu keligii leeyahay, asaaska hoosena mushtarag buu ahaanaya. Walow qaala alaakharu, kan kale hadduu yidhaahdo, laa tanqudhu, ha dumin, wa aqramu laka, waxaan kuu qaamoobayaa oo aad igu yeelanaysaa xisatii, qaybtaydii baad igu yeelanaysaa, lam yalzamhu, kuma laasimto ijaabatuhu, ajiibiddiisu. Derbigii isagu uu dhisay wuu dumi karaa. Kii kale marka hadduu yidhaha maya ha dumin, qaybtii aad igu lahaydoo maalan derbiga haddii nus iyo nus aan u kala lahayn, waxa kaaga baxay dhisidiisa, qiimihii kaaga baxay barkood baan ku siinaya, inuu ka aqbalo laasim kuma aha, oo bilowgii hore ayay la mid tahay, kaibtidaa'i alcimaarati. Qowlka qadiimkana wuxuu leeyay waa ku laasim, waa ku laasim, oo markii horeba cimaaradii qowlka qadiimka wuxuu lahaa laasim weeyaan. Wain araada, hadduu doono icaadatahu, derbigii soo celintiisa, biniqdihi, burburkiisii inuu ku soo celiyo, almushtaraki ee la wada lahaa, falil aakhari, kan kale waxaa u bannaan mancu, inuu diido. Hadduu yidhaahdo derbigan dhagaxdii ka duntay baa meeshaa taal, isla dhagaxdii baan ku dhisayaa, kan kale wuu diidi karaa, macaal dhagaxdan xaq buu ku leeyahay. Qowlka qadiimkana wuxuu leeyahy ma diidi karo, oo inuu dhiso ayuuba awalba ku qasbay. Walow tacaawanaa, hadday iscaawiyaan, calaa icaadatihi, derbiga soo celintiisa ay isku caawiyaan, biniqdihi, burburkiisii in lagu soo celiyo ayay ka wada shaqeeyeen, caada mushtarakan, caada wuu soo laabanayaa derbigii, mushtarakan, mid la wada leeyahay isagoo, kamaa kaana, sidii markii horeba uu ahaa, sidii markii hore loo wada lahaa nus iyo nus ayaa haddana loo kala lahaanaya. Haddii mid ka mida loo shardiyo intii markii hore uu lahaa ka badanna ma ansaxayso. Walow infarada axaduhumaa, midkood hadduu la gooni noqdo, biicaadatihi, biniqdihi wey, derbigii burburkiisii inuu ku soo celiyo, wa sharata lahu alaakharu, kan kalena uu u shardiyo, siyaadatan, siyaado intii hore uu lahaa ka badan, jaaza, way bannaanta. Wa kaanat siyaadadu waxay noqotaa fii muqaabalati camalihi, camalkiisa qaabilidiisa, fii nasiibi alaakhari, ka kale nasiibkiisa uu ka shaqaynayo. Derbigan waa dumay, mid baa wuxuu yidhi anigaa dib u dhisaya, laakiin dhagaxdii uu ka duntay derbiga ayaan dib ugu dhisayaa. Ka kale wuxuu yidhi waa ogolahay, anigaa hadda qarashkaa dhisiddana kaalama qayb qaadan karo, laakiin derbigan awal nus iyo nus 50% baan u kala lahayn, hadda adigu dhis, 70% baad yeelanaysaa, aniguna 30% baan yeelanaya. Way bannaan tahay. 20-kaa dhiirigaa loogu darana waa shaqada uu qabtay muqaabilkeedii wey. Shaqada uu qabtay dhinacna waa isaga ayaa isu shaqeeyey, dhinacna qofka kale u shaqeeyey. Shay kastoo mushtaragoo laga shaqeey baana sidaa. Marka qofka kale nasiibkiisa uu ka shaqeeyey ayaa 20-kaasi muqaabil ugu yahay. Taas marka wuxuu sheekhu leeyahy qaala alimaamu hada musawarun fiima idaa sharata lahu sudusa niqdi fi lxaali. Caqdigaas, heshiiskaasi waa marka uu u shardiyo burburka meesha yaalla, yacni siyaadada inuu uga shardiyo isla marka. Oo wuxuu yidhi maalan derbigan awal nus iyo nus baan u kala lahayn, adiga sudus baan kuugu daraya oo thuluthayn baad yeelanaysa, aniguna thuludka haray baan yeelanaya.
Hadalkaasi waa inuu yahay marka hore burburkan hadda meesha yaalla ayaad suduska dheeriga ama 20%-ka dheeriga ka qaadanaysaa. Fa in sharada sudusa bacda albinaa'i lam yasixa. Haddii uu yidhaahdo derbiga dhis, markaad dhista kabacdii ayaad 20% dheeriya qaadanaysaa ama sudus dheeriya ayaad qaadanaysaa markaad dhista kabacdi, taasu ma ansaxayso. Fa ina alacyaana laa tu'ajal, fa ina alacyaana laa tu'ajal. Wixii cayn ah ta'jiil ma aqbasho, ee deynta ayaa wixii fi dhimma ah ayaa ta'jiil aqbala. Taas marka ma bannaana, oo waxay la mid tahay inaad tidhaahdo dhulkan aniga ayaa iska leh, haddana ma dhisa karo, waxaad samaysaa dabaq ka dhis, dabaqaasi laba biyaana ha noqdo, dabaqa sare biyaanada sare adiga ayaa yeelanaya, aniguna midda hoose ayaan yeelanaya, ama ta hoosaa yeelanaysaa midda korena anaa yeelanaya. Ma bannaana, sababtoo qofkan waxaad rabto inaad siiso waa shay mucayan oo xadidan, haddana shay jira maba aha, ta'jiilna ma aqbalayo. Al acyaanu laa tu'ajal. Waxaa kaloo la mida manaaficu alacyaan, manaaficu alacyaan iyada laftirkeeda laa tu'ajal, acyaanta manaaficdeeda lama ta'jiiliyo. Walidaalika ijaarada way noogu imaanaysaa, gurigan bisha soo socota ama sanadka soo socda ayaan kaa kiriyey, ma bannaana sida madhabku uu yahay. Waxaa la mida marka inuu yidhaahdo dhulkan guri iiga dhis, tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay, waxaadna u qaadanaysaa ujro ahaan ama qarash ahaan. Guriga markaad dhista kabacdi muddo sanada ama muddo 5 sano ah ayaad adigu degaysaa ama aad kiraysanaysaa, manfacadiisa ayaad yeelanaysaa. Markaad dhisto kabacdi ayaad manaaficdiisa muddadaas yeelanaysaa, iyaduna ma bannaano, ma ansaxayso. Heshiisya sidaas ahna dadku way galaan. Wayajuusu waxaa bannaan an yusaalixa inuu qofku heshiiyo calaa ijraa'i ilmaa'i, sulxi inuu galo, calaa ijraa'i ilmaa'i biyo dureerintood uu sulxi ku galo, wa ilqaa'i thalji iyo barafku tuuriddii fii milkihi milkigiisa, yacni qofka lala heshiinayo milkigiisa uu ku tuuro ama uu ku socodsiiyo biyaha, calaa maalin maal inuu kula heshiiyo ayaa bannaan. Qofka inuu qof kale kula heshiiyo biyo ayaan milkigaaga ku socodsiinaya, ka an yusaalixahu calaa an yujriya maa'a almatari min hada asadxi calaa sadxihi almujaawiri lahu. Biyihii roobka majaraafkii biyaha soo qaadayay milkigii dhulkayguu ka soo qaadaya gurigaygii, adiga gurigaaguu ku dul shubayaa sadxigaagii. Taas marka kabacdiina waddadii ayay biyuhu usii gudbayaan. Sidaas inuu kula heshiiyo oo maal uu ku siiyo way bannaanta, way bannaanta. Waxaa markaa shardiya baa layidhi anlaa yakuuna lahu masrifun ila ariiqi ilaa bimuruurihi calaa sadxi jaarihi. Waxaa shardi ah meel waddadii biyahaas qofku uu isaga leexiyo inaanay suurtogelin ilaa deriskaa der inuu sii maro sadxigiisa, saqafkiisa maahane. Ciddaa deriskaa biyahaagu inay sii maraan maahane, meel kaloo adugu waddadii aad ugu leexiso ma helaysid. Taas baa shardi ah. Haddii marka aad ka maaranto ma bannaano weeyaan. Waxaa kaloo shardiya macrifatu qadri sadxi aladii yajri minhu waaladii yajri ilayhi. Sadxiga ama saqafka kore ee biyahani ay ka soo shubmayaan inta uu la egyahay iyo saqafka ay ku shubmayaan inta uu la egyahay waa in la garanayo, sababtoo saamayn bay leedahay. Haddii midka ay ka soo shubmayaan aad uu u weyn yahay, midka ay ku shubmayaan uu yar yahay, biyuhu inay dumiyaan baaba suurtagal ah. Marka labadaa markii la ogaado heshiiska waa la geli karaa. Sidoo kale meesha meel baraf uu ku da'a haddii ay tahay, in heshiisku uu noqdo saqafkayga kore barafka saarma adiga kaaga ayaan ku soo xaaraya ama dhulkaaga ayaan ku xaaraya, way bannaan tahay. Iyadana shuruuddaas baa u taalla. Waa in meel kale uusan isaga ridi karin, meesha laga soo ridayay tan lagu ridayna la garanayo qadarkeeda. Waxaa kaloo bannaan biyihii webiga inuu yidhaah dhulkaaga ayaan soo marsiinaya si aanay beertayda ay u soo gaaraan. Webigii iyo ninkan beertiisa qof kale beertiid baa u dhaxaysa. Marka qofkaas buu kula heshiinaya biyahaas baan dhulkaaga adiga soo marsiinaya si dhulkayga ay u soo gaaraan, intaasoo lacagana waan ku siinaya. Taa way bannaantaa. Barafkii sadxigaan ka soo ridaya saqafkayga dhulkaaga ayaan ku soo ridaya, dhulkaaga ayaan ku soo ridaya, ee saqafkaagaan ku soo ridaya maaha, laa ilaa sadxihi. Falaa yajuusu sulxu calaa ilqaa'i thalji min haada sadxi ilaa sadxihi. Saqafka oo lagu ridayaa barafka iyadoo kuma bannaana. Sulxigaasuna waa fii macna alijaara, ijaara unbuu la macnaya. Lafdulijaarana waa loo isticmaali karaa, lafdulijaara waa loo isticmaali karaa.
Walow tanaasacaa, hadday isqabsadaan laba qofood, jidaaran, derbi ay isku qabsadaan, derbigu bayna milkayhimaa, labadooda milki u dhaxeeya, fa in itasala, hadduu la xiriirsado derbigu, bibinaa'i axadihimaa, labada midkood dhismihiisa, bixaysu heer ama bixaysu meel yuclamu la ogaanayo annahumaa, labadaa derbiga iyo dhismaha, buniyaa in la dhisay macan wada jir, falahu lyadu, gacanku haynta isagaa leh. Wa ilaa haddii kalena falahumaa, labadooda ayaa leh gacanku haynta. Fa in aqaama axaduhumaa, midkood hadduu keeno bayinatan markhaati, qudiya lahu, waa loo xukmiya. Wa ilaa haddii kale xalafaa, way dhaartaan. Fa in xalafaa, hadday dhaartaan, aw nakala, ama dhaartii ay diidaan, jucila, derbiga waxaa la yeelaa baynahumaa, dhexdooda. Wa in xalafa axaduhumaa, midkood hadduu dhaarto, qudiya lahu, isaga ayaa loo xukmiyaa. Derbigii waxaan soo marnay mar mid qof uu leeyahay, hal qof uu leeyahay, iyo in la wada leeyahay. Qayb saddexaad weeyaan, waa la isku qabsaday. Kanna wuxuu leey keligay baa leh maalan, ka kalena wuxuu leey keligay baa leh. Haddii sidaa marka ay isku qabsadaan, waxaa la fiirinayaa derbigan labada dhisme midka uu la xiriiro, midka ay dhagaxdiisu isku nooca yihiin ama ay isku dhex jiraan, ee markaa la malaynayo in la wada dhisay, oo ka an dakhala nisfu labinaati kulli minhumaa fil aakhari, derbigan bulukeetigiisa iyo ninkan gurigiisa derbiga kale u dhisan bulukeetigiisa ayaa isku dhex jira, madaxa ayay iskula jiraan. Kan kalena derbiga isagu uu leeyahay gaarka ah ee gurigiisa iyo derbigan u dhexeeya afka unbay isu saareen, iskuma dhex jiraan. Marka waxaa muuqataa kaa ay isku dhex jiraan bulukeetiyadiisa in la isla dhisay, gacanku haynta marka isagaa leh, oo shay isagu uu hayo oo lagu sheegta buu noqonayaa, isaga ayaa muddacaa calayhi ah. Ka kalena muddaci ayuu noqonayaa. Kan kale markhaati waa inuu keensado, hadduu waayana kan ayaa u dhaaranaya, derbigana isaga ayaa loo xukminaya. Haddii laakiin midna uusan la xiriirin ama labadaba uu la xiriiro, kuma kala duwana, gacanku hayntii way wada leeyihiin. Laba qofood oo shay ay gacanta ku hayaan isku qabsaday ayay noqonayaan. Haddii mid kalihii markhaati uu keeno, isagaa loo xukminaya. Haddii markhaati aanu jirin ama markhaatigu uu tacaarudana, waa la dhaar, way isu dhaaranaya. Mid walbaahi wuxuu ku dhaaranayaa in aysan waajib ku ahayn kan kale inuu u sallimo qaybta, ama nuskaa isaga inuu leeyahay ayuu ku dhaaranaya, nuska isaga loo sallimayo, ama dhammaan buu ku dhaaranaya, oo dhammaanta ay maadaama uu sheegtay wuu ku dhaaranaya. Yacni dhammaan aniga ayaa iska leh miyuu leeyahay? Mase labadiiba marka la dhaarinayo mid walba dhaartiisa nus buu ku yeelan doonaahe, nuska loo sallimay oo keliya ayuu ku dhaaranaya? Khilaaf wey. Haddii mid kaliya uu dhaarto, isaga ayaa loo xukminaya. Haddii labaduba ay wada dhaartaan ama dhaarta ay wada diidaanna, derbiga waa loo wada xukminaya, waad wada leedihiin ayaa la leeyahay, oo gacanku haynta baa sidaa tusinaysa, waad wada leedihiin ayaa la leeyahay. Walow kaana liaxadihimaa, midkood hadduu leeyahay, calayhi, derbiga dushiisa, juduucun, tiirar uu ku leeyahay, way u saarayin, lam yurajax, lama rajaxo. Inay tiirar u saarayin isagu inuu leeyahay ma tusinayso, oo waxaa dhici karta in loo oggolaaday ama laga gadayba. Wasaqfu, saqafku, bayna culwihi, qof qaybtiisa kore, wa sufli khayrihi, iyo mid kale qaybtiisa hoose xaaluu u dhaxeeyo, ka jidaarin, derbi oo kale weye, bayna milkayni, laba milki u dhaxeeya. Fa yundaru, marka waa la fiirinayaa, ayumkinu, ma suurto gelaysaa, ixdaathu, derbiga in la keenay, bacda alculwi, qaybta kore ama qaybta sare ka bacdi, qaybta sare oo dhisan ka bacdi, in saqafkan labada mid qaybta sare iyo qaybta hoose u dhaxeeya, qaybta sare ka bacdi in la keenay ma suurtagalba, oo fa yakuunu markaa uu noqdo fii yadihimaa, gacanku hayntoodaba, aw laa, mase ma suurtagelayso, fa lisaaxibi sufli, qaybta hoose mid kale ayaa iska leh. Taas baa la fiirinaya. Oo saqafkan waxaa suurtagal oo dhici karta derbiga in la dhisay oo la dheereeyey, kabacdiina saqafkan la dhisay, oo iyadoo hal dhisme uu ahaa, hal binaayo iyadoo uu ahaa, in dhexda laga kala xiro, markaa uu noqdo laba biyaano dhismihii. Haddaba waa la sameeyo, waa suurtagal. Haddii markaa saqafkan u dhexeeya qaybta kore iyo qaybta hoose ay suurtagal tahay qaybtan kore dhismaheedii inuuba ka dambeeyo dib laga keeno, ay dhici karto, Marka gacanku hayntii way wada leeyihiin. Fa yakuunu fii yadihima, marka way isu markhaati ayaa midkii markhaati keena ayaa loo xukminaya. Haddii markhaati ay waayaanna way isu dhaaranayaan. Kii dhaarta ka kale hadduusa dhaaran waa loo xukminaya, hadday wada dhaartaanna waa loo wada xukminaya. Waad wada leedihiin baa ley, sida derbigii oo kale. Haddii laakiin aanay suurtogelayn saqafkan inuu dembeeyey ee ay muuqato saqafka marka hore inuu dhisnaa, kabacdiina qaybtan sare oo biyaanada dambe lagu dul dhisay, oo biyaanadan dambe waa sida hadda guryahan caadiga ah oo kale, ma aha guri derbigiisa la dheereeyey, ee waxaa muuqata qaybtan kore mar dambe in la dhiso, saqafku uu hooseeyey. Gurigan waa la shubay, sadxigiisii kore, saqafkiisii kore ayaa kabacdi qaybtan lagu dul dhisay, sidaas baa ka muuqata. Kal asji oo kale wey buu sheekhu. Kal asji, asjiga waxaa la yidhi waa binaaun mustatiilun muqawasu saqfi, waa dhisme dheer oo saqafkiisu uu yahay sida qowskii oo kale mid galoolan. Almuhim, haddii aanay suurto gelayn oo caqli ahaan aan loo fahmayn saqafku inuu dambeeyey ee la fahmayo saqafkaani inuu hooseeyey, meeshaan kore ee qaybtaa ka koraysa ay dambaysay, saqafka waxaa yeelanaya saaxibu sufli, dhulka hoose midka deggan, oo qaybta hoose in lala dhisay ayaa markaa muuqato, dhismihiisa ayay la xiriirtaa. Isaga ayaa markaa muddaca caleyhi noqonaya, kan kala markhaati keensanaya, haddii kalena kan baa u dhaaranaya. Baabu lxawaalati, hada baabu axkaami alxawaala, xawaaladii axkaamteedii baab ku saabsan weeyaan. Xawaaladu waa saddex qofood hawl u dhaxaysa weeyaan, oo waa saddex qofoodoo dayn isku leh. Matalan qofkan baa aniga dayn ugu leh midigta iga xiga, aniguna midkaa bidixda iga xiga ayaan dayn ku leeyahay. Kii markaa aniga daynta igu lahaa ayaan ku xawilaya, ku wareejinaya kii daynta aan ku lahaa. Waxaa xawaalada asal u ah nabiga sala allahu calayh wasalam hadalkiisii uu yidhi: matlu lghaniyi dulmun, waidaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Qofka hantida haysta ee xaqa lagu leeyahay inuu warwareejiyo xaqii lagu lahaa bixintiisa dulmi wey. Haddii qofkii xaqa aad ku lahayd uu ku raacsiiyo mid hanti leh oo kugu xawilo, waa inaad raacdo. Haddii qofkiin la raacsiiyo mid hanti leh inuu raaco wey, falyatbac. Riwaayo kale waxaa ku jirta falyaxtal. Amarkaasna istixbaab baa lagu xambaaro, waajib maaha. Oo xawaalada hadduu ku yidhaahdo deyntii aad igu lahayd hebel baan kugu wareejiyey, sida noo imaanaysa, muxtaalka waa inuu raalli noqdo, la qasbi maayo oo waajib kuma ah. Amarkaasi amru istixbaabin wey. Wujuubkana waxaa ka leexinaya alqiyaasu calaa saa'iri almucaawadaat, mucaawadaadka kale in looga qiyaas qaato, iyo xadiiskii aan soo maraynay, qofka muslimka maalkiisu inuusan xalaal ku noqonayn ilaa bitiibi nafsin minhu, isagu inuu ku raalli yaha maahane. Marka waa sunna haddii lagu xawilo cidda lagugu xawilay inaad raacdo. Inay sunno noqoto laftirkeeda waxaa shardi u sii ah kownuhu wafiyan, qofka maliiga ah, malii inuu yahay xadiiskaa washa, yacni khani inuu yahay oo hanti uu haysto. Waxaa kaloo shardiya wafiyan, qof yacni xaqa lagu leeya iska bixiya inuu yahay, wa kownu maalihi tayiban, maalkiisuna xalaal inuu yahay. Haddii qof mumaatila uu yahay oo xaqa lagu leeya meermeeriya ama maalkiisa ay shubha ku jirto, waajib iyo sunno midna maaha marka inaad raacdo ku wareegto. Yushtaradu lahaa, xawaalada waxaa loo shardiyaa rida almuxiili, midka wax xawilaya, wax wareejinaya raalli noqoshadiisa, walmuxtaali, iyo kan wareegaya raalli noqoshadiisa. Lalmuxaali calayhi, kan lagu wareejinaya raalli noqoshadiisa looma shardiyo fil asaxi. Xawaaladu marka waa muxiilun wa muxtaalun wa muxaalun caleyhi, saddexdaas bay u dhaxaysaa. Almuxiil waa midka deynta lagu leeyahay isaguna leh, midka dhexe wey. Qofkan baa aniga deyn ugu leh, anna kan baan ku leeyahay, muxiil aniga ah, hawshuba aniga iga bilaabanaysa. Muxtaalkuna waa kan deynta igu loo wareegaya ama anigu aan wareejinayo. Labadaas baa caqdigu u dhexeeya, caqdulxawaala labadoodaas buu u dhexeeyaa. Labadu waa inay raalli yihiin. Marka waa inay raalli yihiin waxaa loola jeedaa aliijaabu waalqabuul, iyaga waa in laga helo. Maxaa yeele arridaa waa arrin qarsoon wey. Caqdiga xawaalada labadaas buu u dhexeeyaaho. Xawaaladuna sida asaxa waa baycu daynin bidaynin wey, baycu daynin bidaynin. Asal ahaan lama ogola baycu daynin bidayn, laakiin iyada waxaa loo ogolaaday lilxaajati, rukhso wey, sharciga ayaa ruqseeyey. Muxaalu calayga laakiin inuu raalli yahaa ama inuu aqbalo shardi maaha. Waa qofkii aniga aan deynta ku lahaa maalan ee kan deynta igu leh aan ku wareejinayay Inuu aqbalo shardi maa, sababtoo isaga xaq baa lagu leeyahy. Xaqii aniga aan ku lahaa inaan anigu si toosa uga qaato iyo inaan qof kale u diro wakiil iga ah ama aan soo xawilin isku mid weeyaan, mar walba wixii waa laga qaadi lahaa. Wej labaad baa wuxuu leeyahy maya, waxaa laasim ah isaguna inuu raalli yahay. Walaa tasixu ma ansaxayso calaa man qof in lagu xawilo laa dayna calayhi, dayn aan dushiisa lagu lahay oo dayn aan lagu lahay. Waqiila waxaa yidhi tasixu way ansaxaysaa biridaahu, raalli noqoshadiisay ku ansaxaysaa. Qofka muxaalu calayga waa in mid dayn lagu leeya uu noqdo. Mid baa aniga dayn igu leh $100, midkaana anigu waa inaan $100 ku leeyahy. Qof aanan waxba dayn ku lahayn haddaan ku idhaahdo ku wareeg, xawaalad ma noqonayso, xawaalad ma noqonayso, ee damaan unbay noqonaysaa. Ku wareeg marka aan leeyahay haddaan ula jeedo isagana waad ka qaadan kartaa, anigana waad iga qaadan kartaa, waa damiin noqoshadii caadigaah. Haddii laakiin ay tahay isaga unbaad ka qaadanaysaa, daynna anigu kuma lihi, anigana waxba ii sheegan maysidoo dayntaydii meesha ayay ka baxaysaa ad igu lahayd, waxay noqonaysaa addamaanu bishardi baraa'ati alasiil, masale la yidhaahdo. Qof in damiin laga noqdo bishardi kii damiinka laga noqday inuu beri noqonayo. Qofkan $100 baa lagu leey, waxaa tihi anigaa damiinka ah, aniga unbaadna ii sheeganaysaa, isaga waxba u sheegan maysid, sidaasuna ma aysan ansaxayn. Wa tasixu way ansaxaysaa xawaaladu bidayni laasimi, dayn laasima in la wareejiyo, wa calayhi dayn laasima in lagu soo wareejiyana way ku ansaxaysaa, daynkaasoo almithliyi mithli ah. Wakada almutaqawimu, kii mutaqawimkaana waa sidoo kale fil asaxi. Yacni laba deymood meesha waa inay jiraan. Deynna waxaa leh muxtaalka oo muxiilkuu ku leeyahy, deynna muxiilkaaloo muxaalu calayga ku leey ayuu ku leeyahy. Deyn muxtaalka ayaa leh, kan aniga deynta igu lahaa anigoo muxiila ayuu igu leeyahy, anigoo muxiilna deyn baan leeyahy oo kan muxaalu caliga ayaan ku leeyahy. Marka midka muxtaalku uu leeyahy waa deyn laasima inuu noqdo, deyn horta sugan waa inay tahay. Walaa tasixu calaa man laa deyna caleyh baad ka fahamtay, deyn sugan waa inay tahay labada dhinacba, deyntaasina waa inay laasim tahay labada dhinacba, labada dhinacba waa inay laasim tahay. Haddii deyntu aysan laasim noqon sida tii jacaalada oo kale ama kitaabada ku ansixi mayso. Sidoo kale deynta waxaa shardi ah qowl haddii lagu socdo mithli inuu yahay. Mithligana waa maa yukaalu aw yuusan wayasixu fiihi salam, sida raashinkii oo kale wixii la miisaamay ama la beegaya waa inay tahay. Laakiin sida muctamadka mutaqawimkuna waa la mid, sida maradii oo kale iyo xoolihii oo kale iyo wixii la mida. Oo nin kale neef buu igu leeyahay, neef geel ama neef ariyo, tilmaantiisu sida ay sidaa tahay, mid sidaasoo kale ahan qofkan kuley waan ku xawili karaa sida asaxa. Wa bithamani watasixu way ansaxaysaa xawaaladu bithamani lacag in la xawilo fii muddati alkhiyaari, muddadii khiyaarka gudaheeda, wa calayhi thamankaas in wax lagu soo xawilna way ansaxaysaa fil asaxi. Athamanu fii muddati alkhiyaar isaga wuxuu la mid yahay kii laasimka, liannahu aayilun ila luzuum. Masaa'il la midana waan soo marnay. Laasimnimo maadaama uu ku dambaynayo kii laasimka unbaa loola tacaamulay. Yacni qofkan waxbaad ka iibsatay, lacagtii buu kugu leeyahay, lacag dayna ayaad wax uga iibsatay, khiyaaru majliskii baa weli jira ama khiyaaru shardiga ayaa jira. Lacagtaas adiguna waad xawili kartaa, isaguna waxbuu kugu soo xawili karaa. Waana sida hadda badanoo wax u iibsanaba. Oo dukaankan mathalan mobile baad ka iibsatay, mobilkan waxaad tiri $100 waan kaa iibsatay, isaguna uu kaa iibi, caqdigu u dhacay, lacagtii buu kaa rabaa. Lacagtii waxaad u tuurtay taleefanka ayaad uga tuurtay ama akoonka ayaad uga tuurtay. Lacagta akoonka aad ka bixinayso ama taleefanka aad ka bixinayso waa xawaalad wareejin weyn. Macnaheedu lacagta aad igu leedahay $100-ka aniguna shirkaddan ku leeyahay, shirkadda ka qaado wey, shirkaddii ayaan kugu xawilay oo aan kugu wareejiyey. Taas marka waa alxawaalatu bithaman, alxawaalatu bithaman, lacagtii baa la wareejiyey, qofkii lagu lahaa baa wareejiyey. Kii adiga kugu lahaa inuu qof kale oo isagana deyn kule uu kugu soo wareejiyana way ansaxaysaa. $100 baan kaa raba, laakiin u kaadi hebelow, $100-kii oo aad iga rabtay ninkaan ka qaado, ninkaa ayaa anugu deyn ku leeyahay, iyaduna way ansaxaysaa. Wal asaxu, asaxu wuxuu yahay sixatu xawaalati almukaatabi, mukaatabkii xawilidiisu inay ansaxayso sayidahu sayidkiisa uu xawilo binujuumi, lacagtii kitaabada uu ku xawilo oo cid kale ka qaada uu yidhaahdo, duuna xawaalati sayidi, sayidka wareejintiisu laakiin inaanay ansaxayn calayhi cala almukaatabi inuu wax ku soo xawilo.
Waa caqdiga kitaabadu dhinacna waa ka jaa'is, dhinacna waa ka laasim. Xagga addoonka jaa'is buu ka yahay, xagga sayidkana laasim buu ka yahay. Marka addoonku inuu yidhahdo sayidow lacagtii aad iga sugaysay hebel baan ayaan lacag ku leeyahay oo kaas baan kugu xawilay, way ansaxaysaa xagga sayidka maadaama laasim ay ka tahay. Laakiin sayidku markii addoonkiisa uu ku leeshiiyey lacagta intaasa markaad keento xor baad noqonaysaa oo lacagtaas uu ka sugayo dayn ay tahay, cid kale kuma soo xawili karo. Ciddii isaga dayn ku yeelata inuu yidhahdo addoonkan ka qaado ma ansaxayso. Wej labaad wuxuu leeyahy labadu way ansaxaya, mid saddexaadna wuxuu leeyahy labaduba ma ansaxaya. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa alcilmu ogaal in loo yeesho bimaa yuxaalu bihi deynta la wareejinayo, wa calayhi deynta wax lagu soo wareejinayo, qadaran qadar ahaan, wa sifatan iyo tilmaan ahaan. Wa fii qowlin qowl waxaa ku jira tasixu way ku ansaxaysaa xawaaladu biibili diyati geeli diyada in la wareejiyo, wa calayha iyo iyada in wax lagu soo wareejiyo way ku ansaxaysaa. Labada deymood ee xawaalada ay ku tacalluqayso mid walba waa in la garanayo jinsan wa qadran wa sifatan. Jinsi ahaan ma lacag baa, ma dhar baa, ma xoolaa. Qadar ahaanna inta uu yahay, ma laba neef baa, ma saddex, ma afar baa. Hal neef hadduu yahay matalan neefkii tilmaantiisa waa in la garanayo. Tilmaantiisa iyadoo aan la garanayn marka lama xawili karo, waxna laguma soo xawili karo. Oo yacni deyntii muxtaalkana ma noqon karo, deyntii muxaalu caligana ma noqon karo. Midka ba'da la raacinayo waa deyntii muxtaalku uu lahaa, midka calaa la raacinayana waa deyntii muxaalu calayhi. Marka geelii diyada lagu qaadanayay, geelaas mathalan jinsigiisii waa la garanaya, waa geel, tiradiisii waa la garanaya, waa 100 neef mathalan, laakiin tilmaantii lama garanayo, tilmaantii lama garanayo, tilmaantii dhammaystirnayd oo salamku uu ku ansixi lahaa looma garanayo. Walidaalika qofkii 100kaas lagu yeeshay inuu yidhaha hebel baan 100kaas ku leeyahay ee ka qaado ma ansaxayso. Ama 100 markii adigu aad ku yeelatay diyaa kuwa adiga geel kugula inaad ku soo xawiisho ma ansaxayso. Maxaa yeele sifadii ayaa laga jaahiliya, sifadii ayaa laga jaahiliya. Qowl ayaa marka wuxuu leey way ku ansaxaysaa, laakiin sida adharka lama ogola liljahli bisifatiha. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa tasaawiihima labada deymood sinaashahoosa jinsan, sinaashahooda jinsan jinsi ahaan, nooc ahaan, wa qadran iyo qadar ahaan ay siman yihiin. Wakadaa sidoo kale waxaa xuluulan xaali ahaan, wa ajalan iyo ajal ahaan inay siman yihiin, wa sixatan wa kasran inay siman yihiin fil asaxi. Labada deymood waa inay isku nooc yihiin, oo haddaad lacag ku leedahay midkaan adigan lagugu yeesho mathalan maro ama mobayl ama wax la mida iskuma xawili kartid. Sifo ahaan waa inay isla yihiin oo mobayl iyo mobayl hadday yihiin waa inay isku sifo noqdaan, neef iyo neef waa inay isku sifo noqdaan. Qadarkii sidoo kale lacagtii mathalan qadarkeed waa inuu isku mid yahay. $100 buu kugu leeyahay, kanaad ku xawilaysana waa $100. Walow kan haddaad 200 ku leedahay, laakiin hadda waxa la isku xawilaya 100 iyo 100 waa inay noqdaan. Waxa la isku xawilaya waa inay qadar ahaan isla egyihiin. Sidoo kale deyntan haddii ay tahay mid xilligeedii hadda la joogo, tanna ay tahay xilligeedii midaan la gaarin muddadii lagu ballamay, layskuma xawili karo. Waa inay xaalli ahaanshaha isku mid ay ka yihiin. Haddii midaan bil ay u dhiman tahay, tanna 2 bil ay u dhiman tahana, sidoo kale layskuma xawili karo. Mu'ajal hadday yihiin, ajalkii waa inuu mid yahay. Sixatan wa kasran, asixatu wataksiir dhowr jeer baan soo maran, waana wax u laabanaya qiimihii shayga, qiimihiisii waa inay isku mid yihiin, oo sifadii laftirkeeda qayb ka mida wey, sifadii waa inay isku mid tahay. Wayabra'u bilxawaalati, xawaaladii waxaa ku beri noqonaya almuxiilu midkii wax wareejiyey can deyni lmuxtaali, kii wareegay deyntiisii buu ka beri noqonaya. Waalmuxaalu calayhi, kii wax lagu wareejiyana can deyni lmuxiili, kii wax wareejiyey deyntiisii buu ka beri noqonaya. Wayataxawalu xaqu lmuxtaali, kii wareega xaqiisii wuxuu u wareegayaa ilaa dimati almuxaali calayhi, ka wax lagu wareejiye dimadiisa. Saddex arrimood baa ka soo baxaysa xawaaladdu markay ansaxdo. Ninkan aniga deynta igu lahaa ee muxtaalka ahaa, anigoo muxiil ah deyntiisii waan ka beri noqonaya. Mar hadduu wareegay deyntiisii waa iga wareegtay, beri baan ka ah. Ninkan muxaalu calayga anigu aan deynta ku lahaa anoo muxiil ahna, aniga inaan deyn ku leh meesha ayay ka baxday, oo saacadda laga bilaabo waxba kuma lihi. Waxaa saddexaad, labadan baa isku wareegay. Kan muxtaalka deyntiisii muxaalu calayga ayay ku wareegtay, oo labadoodaas ayaa isku wareegay. Fa in tacadara, haddii ay suurtogeli weyso akhduhu wey inuu deyntii qaato muxtaalku xaqiisii inuu ka qaato muxaalu calayhiga hadday suurtogeli weyso, bifalasin cayrtubid bay ku suurtogeli weyse, aw jaxdin ama inkirid bay ku suurtogeli weyse.
Wa xalifin iyo dhaarasho, wa naxwihimaa iyo labadaa wixii la mida, falaska iyo jaxdiga, lam yarjic muxtaalkii kuma laabto cala almuxiili kii soo wareejiyey. Falow kaana hadduu ahaa muxaalu calaygu muflisan mid cayra cinda alxawaalati wareejinta agteeda, wajahilahu lmuxtaalu kii wareegayna jaahil uu ka ahaa, falaa rujuuca lahu laabasho ma lah. Waqiila waxaa la yidhi lahu rujuucu laabasho waa leeyahay in sharada hadduu shardiyey yasaarahu hodannimadiisa. Mar haddii ninkan muxtaalka uu wareegay isagoo raalli ah oo muxaalu caliga uu ku wareegay, anigoo muxiila wax dambe iguma soo laaban karo. Muxaalu caligii maalan markuu ku wareegay wuxuu arkay isagoo muflis ah oo xajri la saaraba waa la tafliisiyey, iguma soo laaban karo. Ama wuuba inkiray oo wuxuu yidhi in lagu soo wareejiyey aniga ma ogoli, markhaati u keenso. Ama wuxuu yidhi aniga deyn maba igu laha, ninka ku soo wareejiyey aniga deyn iguma laha. Wuu ku inkiray waana u dhaartayba, waa u dhaartay. Ama waaba dhintaba, intuusan waxba ka qaadan buu dhintay. Ninkii muxtaalkaa muxiilkii waxba kula soo laaban maayo, waxba kula soo heshiiskii waa dhacay oo waxay la mid tahay deyntii aniga uu igu lahaa haddii wax kale uu ka qaadan lahaa, wax kale hadduu qaadan lahaa oo ciwad iyo beddel ah oo wixii markaan siiyo kabacdi ay ka xumaadaan, aniga iguma soo laaban lahayn. Sidaasoo kale wey. Haddii midka wax lagu wareejinaya markii wareejintu ay dhacaysa laftirkeedaba qof cayra uu ahaa, midkan la wareejinayo ama wareegayaana uusanba ogeyn ee dib uu ka ogaado, falaa rujuuca lahu, markaa laftirkeeda laabasho ma laha. Waxaa isku mid a marka uu wareegaya inuu yidhi ninkaas aad igu wareejisay waan ku wareegayaa bishardi, laakiin nin hantila waa inuu yahay oo ogol xaqa aad ku wareejisay, xaqa aad ku leedahay, iyo inuusan shardin, iyaduna isku mid weeye. Qiil daciifaba wuxuu leeyahay hadduu shardiye markii hore nin hantile inuu yahay, kabacdiina muflis inuu yahay uu ogaado qof cayra, wuu soo laaban karaa, laakiin shardigaasu muctabar maaha. Isaga ayaa laga rabaa marka hore inuu iska hubiyo heshiiska intuusan gelin, maadaama raalli ahaanshihiisa la shardinayo. Walow axaala almushtari, qofkii qof wax iibsaday hadduu wareejiyo baa'icii bithamani lacagtii uu ku xawilo oo meel kale ka qaado uu yidhaahdo, faradda almabiica ee mabiicii haddana uu celiyo mushtariga bicaybin ceeb uu ku celiyo, batalad xawaaladii waa burtay fil adhari. Awil baa'icu, baa'icii wax iibiye hadduu xawilo oo mushtariga uu ku soo xawilo bithamani lacagtii, fa wujida araddu ee celintii la helo mabiicii la soo celiyey, lam tabtul ma burto cala almadhabi sida madhabku uu yahay. Labadan qofood waxbay kala gateen. Ninkii mushtariga ahaa lacagtii baa lagu leeyahay, lacagtii wuxuu yidhi ka qaado hebel. Sidaa markii uu u wareejiyey ayuu mabiicii shayguu u iibsada buu ceeb ku arko waa u celiyey. Deyntii marka meeshay ka baxday, mar haddii deyntii meesha ay ka baxdana xawaaladiina meeshay ka baxaysaa way burtay, liirtifaaci thamani biinfisaakhi albayci. Lacagtii hebel ka qaada la lahaa meesha ayaba ka baxdo, lacag hadda kuma laha, badeecadiisii waa u celiyey. Marka sida adharka xawaaladaasi waa burtay. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay maya, ma burayso, laakiin daciif wey. Masale taa lamida cagsiga weeyaane, hadda mushtarigii ayaa wax xawilay. Haddii baa'icu wax soo xawilo, ninkii taleefonka iibinaya matalan qofkan buu taleefon ka iibiyey, $100 buu uga iibiyey. Qof kaloo isaga $100 ku lahaa ayuu ku soo xawilay midkan mushtariga ah. Mushtarigii mobaylkii cillad buu ku arko wuu iska soo celiyey. Xawaaladii hadda ma burayso ayuu sheekhu ku yidhi. Xawaaladii hadda ma burayso, maxaa yeele qof saddexaad xaqiis baa ku tacalluqay. Awal muxiilka iyo muxtaalka labadan wax kala gadatay oo keliya ayay ahayd. Waa waxaa muxiil ahaa waa mushtariga, waxaa muxtaal ahaana waa baa'ica. Mushtarigii ayaa wuxuu lahaa lacagtaad igu lahayd ka qaado ciddaa kale. Caqdigii xawaaladu marka labada uu dhexeeyey waa mushtarigii baa'ica oo keliya suurada hore. Ama suuradaa dambe waxa muxiilka ah waa baa'ica, waxa muxtaalkana waa qof saddexaad, mushtarigana muxaalu calayhi wey. Mar haddii muxtaalku uu qof saddexaad noqday, xaqiisii baa meesha yaalla, xawaaladii ma burayso cala almadhabi. Dariiq labaad baa wuxuu leeyahy labadii qowloo masalada hore ayaa ku jira. Dariiqa muctamadkaana waa cala alqatci wey. Farqiga u dhexeeya labada masalena, middan dambe qof saddexaad xaqiis baa ku tacalluqay, tan hore laakiin kuma aanu tacalluqin. Walow baaca cabdan, haddii addoon uu iibiyo ama shay un uu iibiyo, wa axaala bithamani lacagtiisana uu xawilo, uma itafaqa almutabaayicaani, addoon weeye hadda. Walow baaca cabdan, addoon buu iibiyey, wa axaala bithamani lacagtiisiina waa xawilay, uma itafaqa almutabaayicaani, kadibna labadii wax kala iibsatay ayaa isku raacay, walmuxtaalu iyo kii la xawilay, calaa xurriyatihi Xor noqoshadiisii. Addoon buu iibiyey oo wuxuu yidhi: "Addoonkan baan kaa iibiyey, $1000 baan kaaga iibiyey oo dayn ah." Kii baa'ica ahaa ayaa $1000 oo kale lagu lahaa mushtarigu ku soo xawilay. Wa axaala bithamanihi cala almushtari, baa'icii weeyaan hadda muxiilka uu xawilaya. Daraf saddexaad baa ku jira. Kabacdi labadii wax kala iibsato, baa'ica iyo mushtariga ahaa iyo midka la soo xawilo oo mushtariga ka qaada la yidhi lacagta, saddexdii waxay isku waafaqeen waxaan la kala iibsaday addoonba inuusan ahaynoo xor uu yahay, calaa xurriyati, oo yacni caqdigiiba uusan sax ahayn. Aw habatat, ama way sugnaatay xurriyadiisu, bibayinatin, markhaati bay ku sugnaatay. Batalat ilxawaalatu, xawaaladii waa burtay, libudlaani albeyc, maxaa yeele beecii baa buray, beeca ayaa buray. Midka saddexaad xaqiisa hadda lama ictibaarino, isaga iqraarkiisii ayaa yaalla ama bayino cad baaba taalla. Marka isaga wixii uu hadduuba qaatay wuu soo celinaya. $1000kii mushtariga ka qaada la yidhi hadduu ka qaatay wuu soo celinaya. Wayabqaa xaquhu kamaa kaana, xaqiisuna sidii marka hore uu ahaa ayuu ku baaqi noqonaya. Wain kadabahumaa, baa'ica iyo mushtariga hadduu beeniyo, almuxtaalu, midkii soo wareegay oo xor noqoshadaas uu ku beeniyo, walaa bayinata, markhaatina uusan jirin, xallafaahu, muxtaalka ayay dhaariyaan, calaa nafyi alcilmi, ogaal diididiis bay ku dhaariyaan. Uma ya'khudu almaala, kadib maalkii buu ka qaadanayaa, min almushtari, mushtariguu ka qaadanaya. Markii caqdigaas u dhacay, baa'icii mushtarigii baa waxay isku waafaqeen in qofka la kala iibsaday addoonba uusan ahaynoo xor uu yahay. Muxtaalkiina wuxuu yidhi: "Waa beentii, xor ma ah, addoon buu ahaa, markhaatina hadda ma jiro." Xaqiisii marka meesha ka bixi maayo, isaga hadalkiisa ayaa la qaadanaya. Laakiin in la dhaariyo ayaa lagu leeyahay, oo wuxuu ku dhaaranaya inuusan ogeyn kaa la kala iibsaday inuu xor yahay, xorriyadda inuusan ogeyn ayuu ku dhaaranaya. Markuu sidaa u dhaartay kabacdiina maalkii wuu ka qaadanayaa mushtariga. Kabacdii mushtarigu baa'icii ma u laabanaya oo deyntiisii buu ka bixiyo, idankiisii buu uga bixiye, mase ka laab maaragtay uga laaban maayo, kula laaban maayo? Sababtoo ah in hadda dulmi looga qaatay ayuu aaminsan yahay lacagta. Qofkii dulmi uga qaatana baa'ic maana, waa qof saddexaad. Culummadu waa isku khilaafan, sida adharkana wuu kula laabanaya. Baa'icii ayuu kula, 1000kan doolar laga qaatay baa'icii ayuu kula laabanaya. Walow qaala almustaxaqu calayhi, qof xaq lagu yeeshay hadduu yidhaahdo: "Wakaltuka, waan ku wakiishay," kii xaqa ku lahaa ayuu ku leeyahay, "wakaltuka, waxaan ku wakiishay, litaqbida lii, inaad ii soo guddoonto xaqa hebel aan ku leeyahay." Wa qaala almustaxiqu, kii mustaxiqa xaqa lahaana uu yidhaahdo: "Axaltanii, waad i xawiish, waad i wareejis, imaadan wakiilan." Aw qaala, ama uu yidhaahdo kaa deynta lagu lahaa: "Aradtu biqowlii, waxaan ula jeeday hadalka aan idhi axaltuka, waan ku wareejiyey, alwakaalata baan ula jeeday, inaan wakiil kaa dhigto." Wa qaala almustaxiqu, kii deynta lahaana uu yidhahdo: "Bal aradta, waxaad ula jeeday, alxawaalata." Sudiqa almustaxaqu calayk, kan xaqa lagu leeyahay baa la rumeeyaa, biyamiini, dhaartiisaa lagu rumeeyaa. Wa fi suurati thaaniyati wejhun, suuradda labaadna wej baa ku jira. Yacni laba qofood oo deyn iskula wey. Ninkan qofkii deynta ku lahaa ayaa wuxuu ku yidhi isaga mid saddexaad uu deyn ku leeyahay buu deyntii ka soo qaaday, isagaana u diray. Waa saddexdii qofood xawaaladu ay dhex mari lahayd oo kale. Marka ninkan aniga deynta igu lahaa ayaa waxaan u diray mid aan deyn ku lahaa, deyntii wuu ka soo qaaday. Kabacdii marka waxaan isku khilaafnay, isagu wuxuu leey: "Waad i xawishay oo xawaalad bay ahaydoo deynta aan soo qaatay anaa iskale, xaqaygii weeyaan." Aniguna waxaan leeyahay: "Maya, iiga soo qaad un baan ku iriyo, xaqa anaa iska leh, maalkaas anaa iskale, adiguna deyntaadii sidii horaad iigu leedahay." Saas baa la isugu qabsaday. Oo mustaxaqu calayhi wuxuu leeyahay: "Wakaltuka litaqbida lii, waxaan kuu wakiishay inaad ii soo qaaddo oo keliya." Kan kalena wuxuu leeyahay: "Axaltanii, waad i xawishay, xawaalad bay ahayd." Waxaa la rumaynayaa almustaxaqu calayhi, midka deynta lagu lahaa, liannahu acrafu biqasdihi, niyadiisa inuu xawaalad ula jeeday iyo inuu wakaalad ula jeeday isaga ayaa ku aqoon badan. Marka isaga ayaa la rumaynaya. Waad i wakiilatay iyo waad i xawishay, isaga ayaa hawshu ay ka timi, isaga hadalkiisaa la qaadanaya, ka kale inuu markhaati u keeno maahan. Sidoo kale hadduu yidhi: "Axaltuka, waan ku wareejiyey, waan ku iriba, waan ku wareejiyey, waaba ku iri hadalkaas, laakiin waxaan ula jeeday ii soo qaad oo wakiil inaad ii noqoto oo keliya, ee xawaaladii sharciga ahaydoo adugu aad qaadanaysa waxa aad ku wareegaysa kama aanan wadin," hadduu yidhaahdo, isaga ayaa hadalkiisa la rumaynaya, liannahu acrafu biqasdihi.
Waalaslu baqaa'u lxaqayn, asalna waxaa labada xaq sidoodii hore inay baaqi ku yihiin, oo kan deyntu igu lahaa sideedii inay tahay, aniguna xaqa kan aan ku lahaa sidiisi inuu ahaayo aniga la iiga soo qaaday. Suuraddan labaad wej baa wuxuu leeyahay maya, qofka ee deynta lahaa ee soo qaaday baa la rumaynaya oo dhaaranaya, sababtoo lafdiga xawaaladda ee la isticmaalay baa xoojinaya. Wain qaala, hadduu yidhahdo kan deynta lagu lahaa, axaltuka, waan ku wareejiyey, faqaala, ee kii deynta lahaa uu yidhahdo, wakaltani, waad i wakiilatay, sudiqa athaani, ka labaad baa la rumaynaya, biyamiini, dhaartiisaa lagu rumaynayo. Hadda bilcagsi weeyaano, kii deynta aniga igu lahaa ee deynta soo qaaday ayaa wuxuu leeyahay deyntii waad ii wakiilatay inaan ka soo qaada ninka, waana laga soo waayeba, muflis buu noqdo, waa qof cayra. Awalna waad ii wakiilato, adiga unbaan kaaga soo qaadi lahaa. Anigana waxaan leeyahay maya, awalba waa kugu xawilay. Hadduu cayr noqday, haddaad wax ka heli weyso, xisaabtaada adiga weeyaan. Taa iyadana waxaa la rumaynaya waad ii wakiilatay mid kale, oo sida asalkaa xaqu sidiisii hore weeyaan, lianna alasla baqaa'u xaqihi, baqaa'u xaqihi wey. Wuxuu leeyahay shaaricu: wayadharu atharu nisaaci fi lmasalatayni cinda iflaasi almuxaali caleyh. Labada masaleba, tan iyo tii ka horreysay, doodda hamaradeedu waxay ka soo baxaysaa kan wax muxaalu calayga haddii cayr uu noqdo, oo markaa ninka muxiilka ee deynta lagu lahaa uu leeyahay waan ku wakiisho oo keli, waa maray ka soo sahlanaato laga soo qaaday, marka lacagtaas inuu qaato ayuu rabaa. Marka midkaa uu leeyahay maya, waan ku xawilay, kii deynta lagu lahaa uu leeyahay waan ku xawilay, ka kalena uu leeyahay maya, waa i wakiilatana, waa maruu muflis noqday oo waxba laga soo waayey, oo ninkan muxtaal inuu noqdo uu diidan yahayo, uu leeyahay xaqayga sidii hore aan kugu lahaa ayaan kuugu yeelanaya. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.